Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Bal xalay waxaan joognay almaki walmadani oo anwaacdii nusuulka ku tacalluqsanayd uu imaamku u soo horreysiiyey. Xagga mustalaxa almaki walmadanina bal laba ayaynu soo marnayo, kii raajixa ahaana waan soo sheegnay. Umuurtaasa inoo sii soconaysa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna walaa tajcal fiima callamtana wabalan calayna. Bal xalay waxaan joognay almaki walmadani oo anwaacdii nusuulka ku tacalluqsanayd uu imaamku u soo horreysiiyey. Xagga mustalaxa almaki walmadanina bal laba ayaynu soo marnayo, kii raajixa ahaana waan soo sheegnay. Umuurtaasa inoo sii soconaysa. Bal waxa weeyaan marka la eego suuraddani inay maki tahay ama madani tahay garashadeedu, jaanib waa naqli oo asxaabtii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh u joogtay nusuulkii qur'aanka ee iyagu kuwa waqtigaa goobjoogga ahaa wixii ay noo soo gudbiyaan ay yidhahaan suuraddu halkaasay kuba soo degtay, dee iyadu waaba naqli oo ijtihaad kale inoogama baahniyo qiyaas oo taas waa la raacaya. Iyaga haddii lasoo weydaartana taabiciintii iyaguna asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba qaatay umuurtaasi wixii ay kaba sheegaan, haddaan iskhilaaf dhexdooda dhicin oo dee aanay taasi dhicin, iyaguna naqligii bay raacayaan. Laakiin waxaa jirta umuuro kaleoo ijtihaadi ah oo ama mowduuca suuradda iyo umuuro kuba tacalluqsan uun suuradda culimmadu intay eegeen ay halkaa dawaabid ka soo saareen. Dawaabidda ay culimmadu matalan dee kutubtooda kagaba hadleen, saasin Maki ibnu Abi Daalib oo kale kitaabkiisa Alidaax linaasikh alqur'aani wa mansuukhi iyo qolooyinkii ka dambeeyeyba ilaa mucaasiriintoonan, bal waxoogaa dawaabid ay sheegaan inagoon eegahayn xagga macnahan suuradda ay kuba soo degtaiyo umuurahaasoo jaanib kalena kollay calaamaad ay jiraan lagu kala sooco. Dawaabiddaa waxaa kaba mida ay a'immadu inoo soo naqliyaan, walow barhkood ay aqlabi yihiin, suurad kasta oo kallaa ay ku sugan tahay, suurad kasta oo qur'aanka ka mid ay kallaa ku sugan tahay maki weeye. Kollay kallaa qur'aanka 33 goor bay ku timi, 15 suuradoodna way dhaceen 33-kaas mar, dhammaanna waa niska dambe ee niska hore oo dhan kallaa kuma jirto. Marka waa daabit inta badan isagu malaa sidiisaas daabit xaasiro u noqonaya oo wax saasoo nidhaahno halkan waan ka soo reebaynaa aanu jirinoo suurad kastoo qur'aanka ka mid ay kallaa ku sugan tahay maki weeye. Waxaa kaloo iyadana taa kaba mida suurad kastoo qur'aanka sujuud tilaawa ay ku sugan tahay, bal suuratulxaj ayaa khilaaf jiraya, ma maki baa mise waa madani oo way inoo dambaysaa, laakiin wixii kale iyaduna maki weeye. Suurad kastoo iyaduna sajdata tilaawa ay kuba sugan tahay iyaduna makigaasay noqonaysaa. Waxaa kaloo dawaabida kaba mida suurad kastoo qasam ku bilaabantay, waa ilaa 15 suuradoode qasam ku bilaabantay, iyaduna suuradaha makiga ayay kaba mid tahay. Suurad kastoo qur'aanka kaba mida oo xuruuftan googo-an ku bilaabantay, waxaan Baqara iyo Aalu Cimraan ahayn, waxa weeyaan waa maki. Racad baa khilaaf jira, inta kale se waa maki. Baqariya Aalu Cimraan dee waa madani iyagu. Bal waxyaalaha dawaabida kale jaanibkaasi waa maki baan idhi, barhkoodna waaban kaba tegaye. Waxaa kaba mida suurad kasta xagga bal marka la eego madani markay noqoto, suurad kastoo yaa ayuha aladiina aamanuu ku sugan tahay, yaa ayuhannaasna aanay kuba jirin, waxa weeye waa madani bay yidhahaan. Kolley waa daabit dhan ma aha, Oo suuradii madaniga ahana yaa ayuhannaas way kuba jirtaa, suuratulxajna iyadoo khilaaf jiro yaa ayuha aladiina aamanuu way kuba jirtaa. Suurad kastoo munaafiqiinta iyo umuurahooda lagaga hadlay suuradaasna waa madani. Allahuma suuratulcankabuut baa laga soo reebaa, oo dee kuwii xuruufta googaan inoogu bilaabmayba kaba mid ahaa, makina ah. Laakiin taa waxay yidhahdeen aayaadka 11-ka aayadood ee u horreeya munaafiqiinta dikrigoodna kuba yimi waa madani, oo markaa taas saasaabay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyadna suurad kasta oo jihaadka iyo axkaamtiisa iyo waxyaalaha ku tacalluqsani ay yimaadeen waa suurad madaniya. Suuratu Musamil aakhirkeeda wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiilillah, laakiin waa wax iman doona ayaa lagaba warramayo, maki weeye. Laakiin suurad kastoo tafsiirshii axkaamta ee wixii kuba tacalluqsanayd jihaad iyo qitaal ay ku sugantahay, waayo bacdalhijra la jideeyey ama laba farad yeelay, iyadna madani bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ah suurad kastoo xuduudan Ilaahay subxaana wa tacaala dee si ay zaajir u noqoto macaasida qaarkood loo yeelay xaddi ay kuba timi ama fariido ay kuba timi, iyadna madani bay noqonaysaa, waayo intii hijrada umuurahaas qabla alhijra may jirin. Bal taasna waa nooc dawaabid kaba mida a'immaduna kutubtooda ay nooguba sheegaan, barhkoodna istithnaa'aad uu jirayo ama ay aqlabi noqonayaane. Bal taasi waa dawaabid qiyaasiyaan leenahay oo xagga maki iyo madaniga. Imakana kitaabkii baa inoo soconaya wixii kuba yimi oo wuxuu idhi Suyuudi raximahu llahu tacaala: wa huwa ay ilmadaniyu, waa madanigii, fii ma qaalahu lbulqiiniyu, Bulqiini siduu yidhi. Bulqiinna horeynu u soo maray, waa imaamkan Mawaaqicu lculuum, waxa weeyaan Mawaaqicu Nujuum leh, kollay aynu soo maray, Jalaaluddiin Albulqiini kaasba weeyaan. Horena tarjamadiisa bilowgii baan u soo sheegnay. Siduu yidhi kollay kitaabkiisa halkan kuba tacalluqsanna waa kitaabkaas. Suyuudina uu marka horeba aan hadalkiisii soo maruu lahaa, waa ninkii bilaabay cilmigan bilaabay. 20 suuratan, 20 suuradood weeye, waa 20 suuradood buu leeyahay. Kollay qolooyin kale iyagu wixii la isku waafaqsan yahay madanigay 20-ka ka dhigaan. Halkana dee nuskhooyinka iskhilaafsan iyo bal umuuraa jira aan dib ugu yar noqon doonee, bal horta aan tiriya tirada. Waa 20 suuradood buu yidhi sida Bulqiini yidhi. Waa Bulqiini wixii uu sheegay: Albaqaratu wa halaathun taliiha, suuratulbaqara iyo saddex ku xigta. Marka waa Alu Cimraan iyo Annisaa iyo Almaa-ida Baqara ku xigta, waa afar halkaasi, oo aakhiruha almaa-idatu, afartaa waxaa u dambeeya maa-ida ay tahay. Waalanfaalu wabaraa'atu waalracdu waalxaju waalnuuru waalaxzaabu waalqitaalu iyo wataaliyahaa. Suuratu lqitaal waa suuratu Muxamed, suuraddaas qitaalla waa la yidhaah. Labada ku sii xiga ee raacaya oo maxay noqon? Ay ilfatxu waalxujuraat, suuratulfatxi iyo suuratulxujuraat. Intaasna waa madani. Welina uu wadaayo waalxadiidu wataxriim, suuratulxadiid waa madani, wataxriim suuratu taxriimna waa madani, wamaa baynahumaa min asuwari, iyo inta u dhaxaysa suurado. Oo markaa waxay ka dhigantahay jus-u qad samic kulligii madani weeye. Dee sideed suuradoodna way u dhaxaynayaanoo Mujaadila ama Mujaadila suurada ama Mujaadalaba dhaho, iyadoo iyo Dalaaq waa sideed bay isugu noqonayaan, Xadiid iyo Taxriim uba dhexeeya. Waalqiyaamatu waalqadru waalzalzalatu waalnasru waalmucawidataani. Waxaa kaloo iyadna madanigii kaba mida suuratu alqiyaama iyo suuratu lqadri inaa anzalna iyo suuratu zalzala oo idaa zulzilat iyo wannasr idaa jaءa nasrullah iyo waalmucawidataani qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas bikasri lwaawi, wowda iyadoo la kasriya. Qolooyin baa mucawada kuba dabdiyo, tii buu markaa ka yar hordegaya, uu leeyahay wowda waa la kasrinaya. Bal sheekhu cibaarada waxaa inoo taalay 20 suuradood. Suuradahan uu tiriyena haddaan tirada dib ugu noqonno ee waxay noqonayaan 29 suuradood. Baqare iyo saddexda ku xigtaa waa afar, Anfaal iyo Baraa iyo Racad iyo Xaj iyo Nuur iyo Axzaab iyo Qitaal waxa weeye, iyo taaliyahana 13 kale ayaabay dee halkaasi isku noqonayaan. Haddana Xadiid iyo Taxriim oo labadooda iyo sideed kale ay noqotoy 10 noqonaysa, iyo intan kale uu tiriye waa 29. Tiradii uu yidhi 20 iyo intan isma laha. Marka waxaan leeyahay in nuskhadan kollay saan marar ku yar celceliyo, Daarulkutub alcilmiya dabcadiisa taasun baan markaa haynayba, ama taa Miftaaxulculuum oo Sakaakileeyay haamishkiisa socota ha noqoto, ama tan kale gaarka ay u madbacaysane nin Ibraahim Alcajuus la yidhaha taxqiiqeeda uu kuba qoran yahay haba noqoto xagga magac ahaan. Iyaga sidan baa dhacay. Makhduudo kitaabka makhduudaadkiisii ka mida waa tan hayo, iyadna cibaaradani way dhacday, cibaaradani way dhacday. Tiradiiyo markaa ismana lahaa, intan uu sheegay iyo tiraduna isma laha markaa oo tiradii way kala duwan yihin. Laakiin dabco kitaabku laba dabco, mid aan dee hore u ogaayoon Daaru Diyaan kaba soo naqliy, mid aan imaka intan kitaabka bilownay aan arkay Daarulmicraaj daar la yidhaah Sharxu Usuuli Tafsiir ay cunwaanka kuba madbacaysay. Labada iyaga waxaa dhacay bidcun wa cishruuna, halkan cishruuna bedelkeeda bidcun wa cishruuna, waana cibaaro aan ishkaal lahayn, cadadkii aan khilaafayn. Dhowr iyo labaatan marka la yidhaahna dee waxa weeyaan ilaa 29-kii dhowr iyo labaatan bay noqonayaan. Laakiin arrin baa jirta iyadnoo kaleo meesha kuba sugan. Bulqiini buu hadalkan u tiiriyey. Bulqiinna 20 suura ma lahayne, laakiin kitaabkiisa Itqaan iyo Taxbiirba Bulqiini wuxuu ka soo naqliyaa 25 inuu yidhi, waana sida kitaabkiisa Mawaaqic Alculuum, Mawaaqic kaas inooguba sugan cinwaankiisa aan soo aragnay, oo 25 buu isagu yidhi. Suuratulfatxina uu kaba saaro intan waxa bal matalan isaga tiradiisa kaba dhiman oo kale Suuratulfatxi muu tirin, waxaa kaloo aanu tirin Suuratulqadri iyo Mucawidateynka, intaa muu tirin oo 25-ka taasaa usoo baxaya. Laakiin waxaa jirta Suyuudi kutubtiisa nin Ibnulxasaar la yidhaaho ayuu ka soo naqliyaa Qur'aanka marka la eego taqsiimkiisa 20 suuradoodna inay yihiin kuwa laysku waafaqsan yahay inay madani tahay, 12-na laysku khilaafsan yahay, halkaasi waa 32, 82-na ay maki tahay. Markaasuu weliba uu nadmiyaa kitaab uu leeyaho laga yaabo inaan lahayn weeyo, Annaasikh walmansuukh la yidhaaho, oo naasikh iyo mansuukha. Markaasuu weliba nadmiyaa, nadmi aada u fiican ayuu kuba nadmiyaa. Marka 20-ka uu leeyahay waxa weeyaan waa la isku waafaqsan yahayna, intan aan hayno waxaa ka baxaya Suuraturacd iyo Xaj iyo Suuratu Saf iyo Taqaabun iyo Suuratulqiyaame iyo Qadri iyo Zalzala iyo Mucawidateynka, intaasaa baxayso 20 baa marka ay noqonaysaa. 12-na kuwan baa barhkood khilaaf gelaya, sida Xaj iyo Racad iyo kuwaas oo uu halkan kuba soo daraya. Inta kale waa 82, waa 114-kii taasu ku dhanyahy. Waliba nadmigaa uu nadmiyey wuxuu ku khatimaa bayd aad u shuhroobay oo culimmadana agtooda majra almath ama mujra almathal taasoo kala noqday, had iyo goor soo qaataanoo walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Ibnulxasaar baa leh nadmigiisa halkan uu ku leeyahayna kitaabkiisaasna ay kaba soo naqliyaanna wuu ku dhammeeyey, oo wuxuu leeyahay dee umuurahaasi waa sidaas ee wax kastoo la sheegaa dee wax kastoo qaadinama yeelanayaane, wixii wax la raaca leh la cuskado leh ayuunbaaba khilaaf ee khilaaf kastoo la sheegaa haddaanu xagga nadarka iyo umuuraha xad iyo nasiib ku lahaynoo waxuu cuskanayaa jirin, hadal la yidhi uunbuu noqonaya. Waa beyd culimada agtooda mujra almathal isagu kuba socday, beydkaas buu kuba khatimaa. Bal taasba weeyaan. Imika suuradaha qaarna isagaa dib uguba noqonaye. Bal markaa tan leenahay waxa weeye Bulqiini imika tiirinta hadalka loo tiiriyey kollay nadar baa kuba sugan, oo isagaaba kutubtiisa kale 25 kaba soo naqliya, kitaabkiisana saasaa inooguba sugan. Nushadan Daarulkutub Alcilmiya iyo makhduudadana san dhacday 20 kolley waa sidee aan ahayn, waxaan filayaa sidii sawaabka ahayde, kuwa kale sida dhacay bidcun wa cishruuna ee ayaa ah, oo xataa hadalka Bulqiinna kuba rumoobayo, 25-kii kuba rumoobayo. Bal umuuruhu taas weeye. 20-ka suuradood ee laysku waafaqsanyayna markaan sagaalkaa saarnay intaasay noqonayaan, hadalkuna wuu inoo socdaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: qiila waxaa la yidhi waalraxmaanu waalinsaanu waalikhlaasu waalfaatixatu min almadaniyi. Waa qowl barhkood ay yidhaaheenoo waana kuwii dee khilaafku uu kaba yime. Suuraturaxmaan waa madani baa la yidhi, Suurat linsaan hal ataa cala alinsaan iyaduna waa madani, Suurat likhlaas iyo Suurat lfaatixa intuba waa madani barhkood way yidhaaheen. Laakiin muxuu yidhi? Walasaxu annaha min almakiyi. Intaasba waxa asaxa, waxa xoog badan waxa weeye inay dhammaan suuradahan dambe maki yihiin. Dhammaanna uu dib ugu noqonaya, uu caddaynaya wixii daliilu ahaa inay maki yihiin. Oo wuxuu yidhi markaa daliiluhu waxa u daliila fi raxmaani, fi suurati araxmaan, Suuraturaxmaan inay maki tahay waxa u daliila maa rawa Tirmidiyu walxaakimu can Jaabirin qaala.
Tirmidi wuxuu wariyey iyo Xaakim waa wariyeen, Jaabir ibni Cabdillaahi bay kaba wariyeenoo Jaabir wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo baxay, calaa asxaabihi, asxaabtiisiibuu ku soo baxay. Fa qara'a calayhim, wuxuu ku dul aqriyey suurat Araxmaan, suuratu Raxmaan, min awaliha ilaa aakhiriha, waa dhammaanteed. Way dhegaysanayeen. Fa sakatuu, way aamuseen. Fa qaala, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laqad qara'tuhaa, waxaan ku dul aqriyey, cala aljinni, waa markii aan jinka la kulmay ayaan suuraddan ku dul aqriyey, saas aan idinkaba korkiina kuba aqriyey. Leylat aljinni, habeenkii jinka, waa habeenkii aan dee jinka iyo wafdigoodii qoladaa jinka aan laba kulmay. Fa kaanuu, waxay ahaayeen jinku, axsana, kuwo idinka fiican, marduudan, xagga jawaabta iyo hadal la celiyo, ina iyagu way aamuseenuune, minkum, kuwa idinka idinka fiican bay ahaayeen. Kolle xadiidku inooma dhammee, jaanibkay ugaba fiicnaayeen xagga marduudka, sida xadiidka tatimadiisa kuba yimi, rasuulka Ilaahay markuu fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani uu aqriyaba, maxay odhanayeen? Walaa bishayin min aalaa'i rabbina nukadibu falaka alxamdu rabbana. Oo wax markaa nicmooyinkii Rabbi noogu nicmeeyey kaba mida oonu beeninaynaa ma jirto, ee Ilaahu mahad baad ku leedahay. Taasaa markuu fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ba ay dhahaan ayay jawaabtooda ama hadalkooda uu ahaayo. Taas baa ah way idinka fiicnaayeen xagga raddigo, waa kuwa wax alla waxaan beeninayno oo nicmooyinkaa la tiriyey iyo wixii Ilaahay nicmooyinkiisaaba ma jirto, Ilaah baa mahadle, sidaasay lahaayeen. Bal markaa muxuu tan yidhi jaanibka daliilka, bal isagoo ay xadiidkani uu u tilmaamaya ama daliil ugu yahay in Maka ay kuba soo degtay, inagoo jaanibkaas wuu sheegi doonaaye xagga laga daliishanaye. Bal xadiidkan sidaa uu sheegay Tirmidi waa wariyey. Waxaan u raaciyaa cibaaradiisii haddaan soo qaado: xadiidun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Lwaliid ibni Muslim can Zuhayr ibni Moxamed. Macnaa wax ma taxsiiniyo, ma tasxiixiyo, ee wuxuu dhaha waa xadiid qariiba. Xalayna waxaan lahayn markuu qaraabo un idlaaqo kollay macno dacfi buu tilmaamayaa, oo waxaanu xagga naga soo gaadhay uun sanadkan garanayna inuu xadiidkani kuba yimi waa Waliid ibnu Muslim ninka la yidhaaho Zuhayr ibnu Moxamed kaba warinaya. Markaa wuxuu u soo qaaday meeshaa cilla jirtaaye, markaasuu yidhi Imaam Axmedna waxaa laga soo naqliyey inuu riwaayada Waliid ama marka ama reer Shaamba waxay Zuhayr ibnu Moxamed ka wariyaan inkiri jiray. Kollay Bukhaarina waatuu yidhaaho ahlu Shaam yarwana can Zuhayr ibni Moxamedi manakira. Bal xadiidka kollay xoog buu inoo leeyahay, laakiin hadalkaa dee Tirmidi iyo hadalkaa uu raaciyo kollay dee ciddii culimmada ka mid ahayd way laba kulmaysaa. Ujeeddadiisa ah Waliid ibnu Muslim oo reer Shaama ninkan Zuhayr ibnu Moxamed ka warinaya. Culimmaduna waxay arkeen dee culammada a'immadii xadiidku ee nuqaada ahaa, ninkaa Zuhayr ibnu Maxamed la yidhaha markay reer Ciraaq ka warinayaan xadiidkiisu waa toosan yahay, laakiin reer Shaam markay ka warinayeen xadiidkii waxyaalaa dhacay, khalalaa dhacay. Markaasay barhkood yidhaaheen ba kii malaa Zuhayrkii la yaqaanayba maaha ninkani, waayo axaadiid manaakiiray ku arkeen riwaayada reer Shaam. Waliid ibnu Muslimna waa reer Shaam, waa nooc yar xadiidkii lagu cilaynayo. Laakiin xadiidka Xaakim uu saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqaa taas ama uu ku sugaa, Albaanina raximah llahu tacaala uu taxsiiniyaa xadiidka. Bal xadiidku nooc quwa waa jiraa xaggaa sanadkiisa, dee jaanibkaa Tirmidi tilmaamay ha kuba sugnaadeen. Haddaba bal xadiidkaasi muxuu tilmaamayaa? Rasuulka Ilaahay jinka ayuu leylat aljinni suuraddan ku aqriyay. Xaggee inay maki tahay aynu uga qaadanaynaa markaa? Waa tan oo wuxuu yidhi alxadiid, horta xadiidka buuxin, wa qiraa'atuhu sala allahu calayh wasalam cala aljinni, rasuulka Ilaahay markaa uu jinka ku dul aqriyay Qur'aanku bimakata, Maka ayay ahayd, qabla alhijrati bidahrin, oo waayo intii uu Maka joogay wafdigoodii u yimaadaan ama reer Nasiibiin wafdigoodii habeen Ibnu Mascuud iyo ay la socdeen uu xataa kaba tegay uu aathaartoodii markii dambena subaxdii dadkii tusay oo uu intay u yimaadeen ayuu rasuulka Ilaahay habeen dhan laba joogo uu Qur'aanna ku dul aqriyayo. Waqtigaa uu jinka la kulmay habeenka jinka loo yaqaanaa Makay ahayd. Marka taasi waxay ka dhigan tahay suuraddani Makay ku soo degtay. Bal xadiid Asmaa, xadiid ay leedahaba ahaa inay arkaysa intaan rasuulka Ilaahay fasdac bimaa tumaru laba odhan, isagoo Kacbada agteeda kuba tukanayo mushrikiintuna dhegaysanayaanoo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani uu leeyahay. Bal markaa suuraddu Waxa weeyaan ha laba sheegto inay madani tahay ee waa suurad makiya, daliilkeeduna waa kaa. Wa fi likhlaasi, suuraddan qul huwa allahu axad inay maki tahay waxa u daliilana hadaag. Wa fi likhlaasi wuxuu inoogu cadfan yahay daliiluhu waa daliilu annaha min almakiyi fi raxmaan, fii suurati raxmaan waa daliiluhu. Markaa dee waxa inay maki tahay wixii u daliila fi likhlaasi suurat likhlaasna ma rawaahu Tirmidiyu can Ubayin. Tirmidi wixii uu wariyey weeyuu Ubay ibnu Kacab kaba wariyey radia allahu canhu, oo ah ana almushrikiina, mushrikiintu, qaaluu lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxay ku yidhaaheen: unsub lanaa rabbaka, bar Rabbigaa noogu abtiri weeye, dee nisbadii noo abtiriyo, Rabbigaa muxuu yahay noo sheeg. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey qul huwa allahu axad alxadiida. Isna xadiidka taamyeel buu leeyahay, oo markaa waxa ay tahay uun dee mushrikiintu markan ay rasuulka Ilaahay la kulmayeen, ay la doodayeen, bal taasoo kale makay ahayd, Madiine may ahayn. Markan ay markaa mushrikiintu lahaayeen unsub lanaa rabbak, dee rasuulka Ilaahay makuu joogay, waana taa suuraddu soo degtay. Taasna daliil waxay u tahay suuratulikhlaas inay maki tahay. Xadiidkana Tirmidi buu inoogu ayuu inooga soo naqliyey imaamku raximahu llahu tacaala. Kollay Tirmidi laba raqam oo isku xiguu xadiidka ku wariyo, midna isagoo san oo kale mawsuul oo saxaabiga Ubay ibnu Kacab joogo ayuu wariyey. Dariiqa kalena oo waa dariiqa labaad weliba ka dambena, raqamka dambelana, isagoo aan saxaabigani joogin buu wariyo mursala isagu, laakiin tuu kaba cabira kan mursalka ayuu raajax yeelaa oo kan buu yidhah wahada asaxu. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabu Fatxulbaari, kolley waa mujalladka sideedaade, wuxuu yidhaahaa kaa mawsuulka ee saxaabigu uu joogo waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyobaa saxiix yeelay. Shaahidna uu leeyahay xadiidka loo xoogaynayo markhaati uba ah cinda Abi Yacla wadabariyi wadabaraaniyi fi lawsat. Bal markaa taas buu yidhahaayo, bal xadiidku mawsuulnimadii de waa taa aimo kala duwan baaba saxiix yeelayoo xadiidkaasna muxuu inoo caddayn inuu mawsuul, inuu bal waxa weeyaan ay suuratulikhlaas maki tahay. Marka qolooyinka inay waa madanintay sheegtay qowlkooda waa laga raajaxsanya, kanbaa xooga badan. Wa fi lfaatixati, faatixadna khilaaf baa la geliyay, aqwaalna wuu inoo soo naqlinaya. Suurat lfaatixa iyo suurat lkhlaas gees kale waxaa lagaba sheegtay in iyagoo labadan qowl mala isu geynaya nusuulkoodu labada dhinacba inuu dhaco, hore intay usoo degeen haddana dib ay usoo degeen. Bal laakiin wixii raajixa waa tan suurat lfaatixa waxaa u daliila inay maki tahayna ana alxijra makiyatun biitifaaq. Suuraddan suurat lxijri waa maki oo makay ku soo degtay iyadoo laysku waafaqsanyoon khilaaf ku jirin. Waqad qaala tacaala fiiha, suuraddaa dhexdeedana Ilaahay wuxuu yidhi oo ku yimi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow toddoba kuwaa soo noqnoqday ee lagu soo celceliyo dee salaada dhexdeediiba kaba mida ayaanu ku siinay sabcan min almathaani. Waa suurad makiya ayay aayaddani ku timi. Suuraddaasna markaa tee toddobadana maxay yihiin? Wahiya alfaatixa. Marka waa suuradii hore soo degto waqtigan Xijri ay kuba soo degtay, waa kan Ilaahay ugu madno sheeganaya ee le toddobadaasaanu ku siino, waa inay faatixadu kaba horreysay Xijri, dee Maka marka ay kuba soo degto. Wahiya alfaatixatu suuradda in maya sabcan min almathanina ee Ilaahay yidhi uguba madno sheeganaya rasuulkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu siiyeyna waa faatixada, kamaa fii xadiidi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim xadiidkooda sida ku sugan. Kolley Bukhaari xadiidku waa ku sugan yahay oo kolley raqamka 4474, laakiin Muslim kuma sugno, waa nooc yar tasaamux. Bal sheekha taasa Bukhaari buu xadiidkani ku sugan yahay suurat lfaatixa in laguma fasiray almathani inay tahay ama sabca almathani, laakiin Muslimo warin. Sheekha cibaaradu ha kaba dhacdo oo ah kolley dee waxa yar calaamadsanaysaan kamaa fi xadiidi saxiixayn. Marka wuxuu yihi sheekhu xagga dee taas wayabcudu waxa fog an yamtana Ilaahay inuu madno sheegto bihaa suuraddan faatixada calayhi rasuulka Ilaahay korkii qabla nusuuliha intaanay soo degin. Oo waxa weeye haddii la yidhaha Madiinay ku soo degtay, aayaddanna ay horreysay, Ilaahayna nicmadaa ugu nicmeeyey uguba madno sheeganayo uu sheegay, dee waxay arrinku noqon lahaa suurad aan weli soo degin in loogu madno sheegto. Dee taasna wax fog wax soo degay baa ahayd, suurad aan weli iman in la yidhaha taasaanu ku siinay waa shay dheer. Saa daraaddeed waa suurad makiya weeye. Kolley hadal waxyaalaha kuba tacalluqsan iyo bal umuurahaas iyo arrin dheer oo ah salaada markii la jideeyeyba suuradda faatixada waa lagu tukanayo, salaad aan faatixo lahayn laynooma soo naqlin. Salaadana dee Maka ayaa laguba jideeyey. Waa istidlaal kaloo uu Qurdubi Jaamic liaxkaami alqur'aan ama tafsiirka kula yimaada markaa uu faatixadu mamaki aqwaasha uu sheegayu soo naqlinaya, hadal fiicanna waa leeya oo u laabmi kartaan. Marka bal taasi qowlkii raajixa weeye. Qolada le waa madani maxay daliishadeen? Waa kan yidhi wastadalla, wuxuu daliishaday man qaala kii yidhi biannahaa suuraddani madaniyatun madani weeye, bima rawaahu Dabaraaniyu fi lawsad can Abi Hurayrata. Oo qolooyinka yidhi waa madani waxay daliishadeen xadiid Dabaraani wariyey fil awsadna, waa mucjamkiisa dhexoo saddex mucjam buu leeyaho kala weynoo, almucjam alkabiir iyo almucjam alawsad iyo almucjam asagiir, saddexduba way madbacaysayiin, dee way kala waaweynyiin oo xataa ka yar baaba kun iyo dhowr boqol oo xadiido. Welibana wuxuu goostay inuu sheekhan xadiid ama laba un kaba wariyo, intaasoo sheekho wada cusub baa markaa kuba sugan. Dee taase kuwa kalena dee adigu waa la wada madbaceeyey, barhkood malaha waxaa yar dhindhinaadeen mucjamulkabiirke, way wada madbacaysayiin. Haddaba mucjamka dhexe ayaa Abu Hureyre wuxuu kaga wariyey qaala inuu yidhi Abu Hureyra. Markaa muu odhan rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin waa saxaabi isaguba tansiilka u joogay. Waa taa xalayna aan soo marray hadalkii xaakimo, hadduu dee nusuul wax ku tacalluqsan ama sababu nusuul kaba hadlayo saxaabigu in xukmal marfuuc xadiidkii la siinayo. Markaa muxuu yidhi? Unsilat waa la soo dejiyey faatixatulkitaabi, faatixada kitaabka, bilmadiinati, Madiina lagu soo dejiyey. Wuxuu markaa raaciyey Suyuudi: waqad bayantu cilatahu fi taxbiir. Xadiidkani cillada uu leeyahay oo dee markaa qowlkeennii hore aynoo raajaxee kitaabka Taxbiir baan ku caddeeyey. Horta bal xadiidkan uu u tiiriyey Dabaraani fi lawsad, Ibnu Abi Shayba oo dee ka horeeya isaguba dariiqiisu kuba wariye, malaa isagaaba dee waxyaalihii ciddii dariiqaasunbaabay ahayde. Imaamkan Ibnu Abi Shayba kitaabkiisana Almusanaf lafdigan buu ku wariyey oo ah intan unzilat faatixatu lkitaab bilmadiina. Laakiin Dabaraani kitaabkiisa markaa mucjamkiisa dhexe waxaa lafdigiisu ana Ibliisa ranna xiina unzilat faatixatu lkitaab, Ibliis waa qayliyey, waa baroortay markii faatixatu lkitaab la soo dejiyey. Waa inta Dabaraani uu leeyahy. Markaasaa maxaa la socotay? Wa unzilat bilmadiinati, Madiinana waa lagu soo dejiyey. Waa cibaarada marka la eego mucjamka uu kaba soo naqliyey, ama iyada qayb kaba mida waa taasoo isaguna dariiqa Ibnu Abi Shayba kuba wariye. Marka waxa uu yidhaahay imaamkan Haythami kitaabkan Majmacu Zawaid ee kutub imakaasaa dee Dabaraani macaajimtiisa iyo musnadka Imaam Axmed iyo kutubta caynkaasi wixii ay la dheer tahay 60 kitaab ee umuhaadka uu ku ururiyo ee Majmacu Zawaa'id la yidhaha inoo madbacaysan, ayaa wuxuu ku yidhahaa xadiidkan Dabaraani fil Awsad u tiiriyey oo yidhaha wuxuu shabahayaana inuu marfuuc yahay. Kollay dhinacu kaba shabahaya waa taa, laakiin rijaashiisu waa rijaalu saxiix. Bal taasi waa mid. Ciladan uu sheegayo Taxbiir kuba caddeeyeyna uu leeyahy waan kuba caddeeyeyna. Markan sanadka xadiidka la eego waa rag lagu kalsoon yahay, waa rijaashii saxiixa sanadka xadiidka ta warinaysa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay Suyuudi halkaa ku yidhaahaa jumladan dambe ah in waa isaga san ugaba soo naqliya, waa tanna kitaabka inooguma taalo, unzilat faatixatu lkitaabi bilmadiina wa unzilat bilmadiina. Intaas baa waxaa muuqata in xadiidkii aanay kaba mid ahayne idraaj galay, ama xadiidkii waxaan ka mid ahayn oo kalaamkii ruwaadii uu xadiidkii dee waxa weye mawquufkaa xukun marfuucba haddii laba siiyaba uu raacay. Oo wuxuu leeyahay markaas in Abu Cubayd baa xadiidka soo saaray oo wuxuu ka dhigay intan wa unzilat bilmadiina Mujaahid qowlkii inuu yahay, intaasuu kaba dhigay. Markaa taasi cilay ku keenaysaa xadiidkii oo intani waaba mudaraj bay noqonaysaa. Barhood baaba yidhaa dee cidda sheegatay inuu Madiina tahay suuratulfaatixa waa Mujaahid oo hafwatun min Mujaahidin, walow dee dad kalena ay kaba soo naqliyaan. Calaa kulli xaalin bal waxaan leenahay kollay idqaanka oo ka dambeeyey ma jasmiye, intan buu leeyahay wa unzilat bilmadiina ayaa ah kalaam Mujaahid, hadalkii markaa saxaabigana raacay, taasna waa idraajo, dee waa markaa xadiidkiibay cillo ku noqonaysaa. Marka intaas haddaan hadal Mujaahid kaba dhigno, dee waa nin taabiciyo qowlkii, umuurtaa kalena way kaba markaa roonta ay ka xoog badnaanaysaa, waan kaba horraysiinaynaa. Bal markaa suuraddani waa suurad makiya ayay tahay. Cillada halkan kuba suganna rijaashu rijaashii saxiixaba noqotay uu tilmaamayo ee uu Taxbiir yidhi waan ku caddeeyeyna intaa weeye. Wathaalithuhaa aqwaasha kii saddexaad, ay alaqwaalu fi lfaatixati.
Aqwaasha faatixada kuba sugan oo kolley waa markay kutub mukhtasarana joogaan ama cibaarada ay soo ururinayaan culimadu, haddii kaba soo qaado in saddex qowl ay waxa weeyaan masalada ay kuba sugan tahay, laba qowl oo isqaabilayaan, inta badanna qowl uu dhexdhexaystaa. Marka laba qowl waa inoo horreysiiyeyba, oo midi waxa weeye waa taa in la sheegtay inay madani tahay. Dee qowlkii uu raajax yeelay adiladu ay xoogeysana waa kan inoo raaxiyo, waa inay maki tahay. Laba qowl bay kala ahayn, waa maki iyo meye waa madani, waa laba qowloo mutaqaabilayna. Haddaba qowl saddexaad baa jiro, taas buu leeyahay aqwaasha meesha timi faatixada. Qowlka saddexaadna ila aqwaala fi lfaatixa unzilat nazalat maratayni, adigu waxa weeyaanuun laba goor bay soo degtay. Markii dee qoladani labadeed cidda qowlkan labadan daliil ay aragtay, labadii daliilna aanay kala raajax yeelin ama agtooda waxay u raajax noqon waayeen, ayay ka dhigeen in nusuulkii soo noqnoqday oo laba goorba ay soo degto, marna Madiina ay ku soo degtay iyadoo hore ay u horreysay inay Maka kuba soo degto. Saasna waa la yidhi. Waa san kolkol marka kutubta usuulkiiyo la joogo, haddii labadii daliil ay dee waxa weeyaan la kala horreysiin karo, la kala raajax kale, waa sax, waa la kala kii raajaxa lagu camal faliya. Haddii labadii daliil dee intay iscaarudayaan aan wax lagu kala raajax yeelana aanay jirin, waatay barhkood yidhaahaan dee ruuxa mujtahidka yatakhayaru lmujtahidu baynahumaa, ama kana kol lagu camalfalay, kana kala lagu camalfalaya. Laakiin kol haddii daliilku muuqanayo kii raajaxayd, ka raajixun baan qaadanaynaa ee waxba takarurkan kuma tegayne. Nazalat maratayni, maratan bimaka wa maratan bilmadiina, waa camalan bidaliileyn, labadaa daliile inoo horreeyay iyadoo labadiiba lagu wada camal falayo. Laakiin haddii tarjiix suurtagal yahay, dee tani ma imanayse, ka raajixun baan qaadanaynaa. Wa fiiha qowlun raabicun, qowl afraadna meesha waa ku jiraayo, xakaynaahu fi taxbiiri, in kitaabu taxbiir iyadna waa qowl kii hore kaba sii daciifsane, kitaabka taxbiir baan ku soo naqliyey oo maxay ah annaha nazalat nisfayni, nisfan bimakata wa nisfan bilmadiina, inay qaybi markii hore Maka kusoo degtay, qaybna ay Madiine. Bal aan haysana qowlkeennaa hore oo bal waxa weeyaan qowlkaa hore inay makiyo tahay waa qowluljumhuur. Ee kan kale ee ah inay madani tahay baa Mujaahid iyo bacda salaf qowlkood ah imaka taasba weeye. Kollay tafsiir Lqurdubi iyo Almaki walmadani on habeenada habeenka dhaweyd wax kaba soo naqlinaya iyo oo kollay dheereeyo malaa ilaa 20 safxaba gaadhsiiya, khaasatan waa takarurka nusuulka iyo bal waa umuuro ay eegaan oo yar kuwaasna hadalla ku leeyihiin. Bal waxaan leenahay qowlka inoo raajixi waa qowlka inay maki tahay. Waqiila waxaa la yidhi annisaau, suuratu nisaa, waalracdu waalxaju, intii horena way inoogu jireen. Dee waa kuwa waa laysku waafaqsan yahay dhe kuwii mukhtalafu fiihigaa weeye. Ibnu Xasaarna 12 buu tiriyaa nadmigiisa aan sheegayno ee dee Suyuudi labadiisa kitaabba uu kusoo naqliyo suuratu nisaa iyo aracd iyo walxaju walxadiidu walsafu waltaqaabunu walqiyaamatu walmucawidataani makiyaatun. Intana waxaaba la sheegtay inay maki tahay, waa khilaafaa jiruu leeyahay, laakiin wal asaxu iska waa qowlka sixada badan, xoogga badani, annahaa madaniyaatun, suuradahaasoo dhami inay madan yihiin wey. Racd iyo xaj khilaaf baa jira kolley, iyo dee suuratu lqiyaamo iyo inta kale dee mucawidataadkana isagaa inoo keeni doona, adiladu yar wada tatabiicu doonaaye. Bal wuxuu leeyahay qowlka sixada badani waa inay madaniyaad intuba yihiin. Waqad basadna alkhilaafa fi lmakiyi waalmadaniyi, waxaan bastinay oon dheeraynay hadalkii oon ku dee faahfaahiyey khilaafka ku sugan makiga iyo madaniga si guud, iyo wa adilata dalika, waxyaalaha u daliilka ah, fi taxbiir, kitaabka taxbiir oo kolley dee kitaabku waa ta aan sheegayno inuu madbuuc yahay oo bal dee waxa weeyaan haddaanu maktabadaheennii aanu mutawafir ku ahayna, dee sida kale isagoo majaana ayaa laba helayaa shabakaadkaas iyo antareedada uu kuba jira, isagoo dhiba dabacooyin fiican kuba madbacaysan oo ruuxu kaba faa'iidaysan karo. Laakiin intiiba mid mid buu usoo dhiganayaa. Waxaa bal inay madani tahay caddaynayana waa sheegayayna, waa kan yidhi in waxa weeyaan waa inay madani tahay. Barhkoodna khilaafku xoog buu yeelanaya, waan sheegi doonaaye. Wuxuu yihi waladilatu, waxaa u daliila calaa ana annisaaa, suuratu nisaa, madaniyatun, madani inay tahay, laa tanxasiru, dabcaadka qaarna laa tuxsaru baa dhacday, waa isla macno un, ma koomayso. Adilada inoo caddaynaysa suuratu nisa inay madani tahay way badan tahay, ma koomayso. Bal waxaan leenahay dee jaanibkaa la isku waafaqsan yahay ayay kuba jirtaa, waana kan. Laakiin arrin baa jirto Imaam Naxaas la yidhaah, walow kitaabkiisan dambe aan hayne Annaasikh walmansuukh aanu taa ku odhan, malaa kitaab kaloo isla la madbaciyay anugu maan araga, Macaani lqur'aan Ayuu hadalkanoo malaa berihii hore uu alifay buu hadalka ku yidhi, isagaa sheegtay Suuratu Nisaa inay madani tahay. Xataa Xaafid Ibnu Xajar oo kale Fatxulbaari dee wuxuu yidhaha suurad badheer, isagu wuxuu soo qaadaa aayaddii "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha" oo Maka ku soo degtay, tiibuu maki uga dhigaa. Markaasaa Xaafid wuxuu yidhaahaa dee suurad aada u dheer oo aayad iyo aayaad maki ay kuba yimaadeen intaa maki kuma noqonayso, waayo bal dee waxaana raajixa aayaddaasi iyadoo Maka kusoo degtay. Istilaaxii hore markaan soo marnay, wixii bacdalhijro soo degoo dhan haddii la yidhaha waa maki, inay iyadna may waa madani la yidhaha, inay madani tahay iyadoo aayaddu xataa Maka kusoo degtay, waayo zamankuun baan eegnay. Hijrada wixii ka horreeyey waa maki, hijrada wixii ka dambeeyeyna meel kastaba ha kusoo degee waa madani. Marka taa haddii la yidhaha qowlkii muctamadka ahaa ah, qowlkii jumhuurna ah, dee hadalkani ma imanayo. Laakiin naasikh iyo mansuukha suuraddu waa madani buu yidhaahaa. Bal markaa waxaan leenahay waa qowlkaas, qowlkaasna imaka halkan ictibaar saasa ma laha. Suuratu Nisa waa madani. Bal Saxiixa Bukhaari bay kuba sugan tahay Caaisha inay tidhi Suurat Lbaqara iyo Suuratu Nisa waxay soo degeen anoo Rasuulka Ilaahay gurigiisa jooga. Dee Rasuulka Ilaahayna iyada wuxuu la aqalgalay waa hijradii dabadeed iyo Madiinay ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay Madiinay kusoo degtay anoo gurigiisa jooga ayay labadaas suuradood soo degeen. Saasaaba xadiidka saxiixa inooguba sugan. Sheekhuna uu sii tacliilinaya, wuxuu idhi: fa ina ghaaliba aayaatiha, aayaadkeeda waxa u badanba, nasalat way soo degtay fii waqaa'ica dhacdooyin madaniyatin madaniya iyo wa safariyatin safariya biijmaacin, iyadoo ijmaacu macnaa aayaadka suuraddanba haddii la tatabuco, ama waa aayaad Madiine dhexdeedii kuba soo degay, ama waqtiya Rasuulka Ilaahay safar ahaa aayaad soo degay, dee safarkuna safaradiisaasna bacdalhijrun bay ahaayeen. Marka waa aayaadkaasi waa wada madani. Bal halkaa Suuratu Nisa inaga xidhay waa madani iyadu, waana kuwa laysku waafaqsanya aan leenahay. In hadalkaa dee Naxaasna waa taa jawaabtiisa yaan sheegnay imaamka raximahullah. Wayadullu liracd, inay Racd madani tahay waxa caddaynayuu leeyo u daliila ma rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsat. Dabaraani imaamkaasi wixii uu wariyey kitaabkiisa mucjamkiisa dhexoo ah ana qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi huwa aladii yuriikum albarqa ilaa qowlihi tacaala laga gaadhayo shadiid lmixaal laga gaadhayaa, nasalat inay ku soo degtay fii Arbada bni Qaysin, ninka Arbad ibnu Qays la odhanayay, iyo wa Caamir ibnu Dufaylin. Kolley faasilada haddaad doontaan kaba saaro. Caamir ibnu Dufayl lamaa qadimaa markay yimaadeen almadiinata Madiina fii wafdi Bani Caamirin, reer Bani Caamir wafdigoodii iyagoo la socda. Oo waxay noo caddaynayuu leeyahay aayaddani inay suuraddani madani ay tahay. Dabaraani baa mucjamkiisaa dhexe kuba wariyey, mucjamkiisaa dhexe kuba wariyey xadiidkan uu inoo soo noqonayo ah labada nin ee Arbad ibnu Qays iyo Caamir ibnu Dufayl oo aayaadkani ay kuba soo degeen. Dee waxay la socdeen reer Bani Caamir, waa bacda fatxi Maka weeye. Markaa taasi markay yimaadeen ee wafdigoodii yimi bay labadan yimi, waa laba nin oo kolley cadaadii Ilaahay ah. Caamir ibnu Dufaylna waa cadow Ilaahay oo waa ninkii asxaabtii Rasuulka Ilaahay ee dee Rasuulka Ilaahay dacwada u diray ceelkii Bi'ru Macuune la odhanayo 70kii qoraad ahaa ninkii watay weeye, dadkii laayay ee ciidanka, isagoo adeerkii markii hore Mulaacibul Asidna ninkii la odhanayay Abulbaraa Mulaacibul Asidna la baxay magantiisa ay ahaayeen, ayuu adeerkii dee tolkii may raaceen reer Bani Caamir iyo reer Bani Sulaym intuu soo urursaday ayuu waa ninkii halkaa dilay ee dadkaasba ahaa. Markii dambena si xun baabuu uba dhintay. Waxaa jirtana inay Madiine yimaadeen, labadoodana ay doonayeen. Arbad ibnu Qaysna waxaan filaya xagga hooye waxay kaba walaaleen Labiid ibnu Rabicihii saxaabiga ahaa ee mucallaqaadka mid ka mida lahaa. Markaasaa waxay dooneenba inay Rasuulka Ilahay intay gooni ula baxaan, Caamirna jeediyo, ninkana seeftiisii intuu la soo baxo Rasuulka Ilaahay saa uu dilo, uu kuba dilo. Iyaguna waa nimankii reer Najdi oo dhan horkacaye ama dagaalyahanadoodii ahaa ama dee bal markaa fursaantoodii ahaaba ayay ahaayeenoo. Taasna arrinkii markii ay taasi dhacdo yihi Rasuulka Ilaahay uu ku yidhi: "Bal waxaan doonaya inaan gaar kulaba hadlo." Hadallada soo naqliyana waxaa ka mid ah inuu lahaa: "Adiga dabada haddaan ku raaco may siinaysaa maamulka iyo umuurahan may siinaysaa?" Rasuulka Ilahay yidhi: "Halkii Ilaahay doona ayuu taa dhigaya." Ayuu dee Arbad arrintii inay waxa weeye Ilaahay baa "Wallahu yacsimuka min annaasi", way uba suurtogeli weyday inuu seeftii la baxo. Rasuulka Ilaahayna markuu wixii dareemay ayuu kaba tegey, iyagiina way baxeen. Oo dee markii dambena Sacd ibnu bal markaas kollay saxaabadii qaarkood baa yidhi: "Waddanka noogaba baxa." Intaanay meelba gaadhinna Arbadna danab baa ku dhacay Arbad.
Caamir ibnu Dufayl isagoon meelba gaadhin ayaa kud oo kale cunaha uu kaba soo baxay, oo markaasuu isagiina lahaa aqudatun ka qudati lbaciir be, laakiin isaguna si ayuu kuba dhintay. Haddaba haddii ay dee waqtigaa soo degtay waa Madiina, taas baa u daliilu leeyahay. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidkan uu soo naqliyey horta in suu saaxib Haythami Majmacu Zawaa'idka uu kuba yidhaaho, nin Cabdilcasiis ibnu Cimraan la yidhaaho daciif waa kuba sugan yahay. Waa mid. In arrin kalena wuu jiraayo, suuraddani kolley aayaadkanuun hadday iyagu kuba yimaadeen, aayaad kaloo kolley makiina way kuba sugan yihiinoo bal markaa taasi xadiidkana sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Suyuudina markuu itqaanka ikhtilaafkan soo naqliyo ayaa wuxuu yidhaahaa riwaayaadkaa waxaa lagu jamcinaya, isagoo sheegaya waxaa ikhtilaafkaa lagu jamcinayaa annaha makiyatun ilaa aayaatina. Halkan madani buu doortay, laakiin waa itqaano kaba dambeeyey. Suuraddani waa makiya, laakiin aayaad ka mida oo suuradahan waa maki ama waa madani, istithnaa'aad baa ku sugan, aayaad ka mid oo laga soo reebayo ama makiya ama madaniya ayaa kuba sugan. Aayaadkaa koobanna suuraddii dhinacii kale uma bedelayaan, oo hadday maki ahayd madani kama dhigayaane, waa istithnaa'aad ayay leeyihiin be. Bal markaa waa suu yidhaaho waxaan isu geynaynaa in aayaad maki ay aayaad madani ay kuba sugan yihiin, laakiin suuraddu ay maki tahay. Dee racdina khilaafka waa taa aan leenahay Ibnulxasaar iyaba way soo naqliyeen. Wuxuu uhi walilxaj ay wadaliilu, markaas waxaa u daliila calaa ana alxaja madaniya weeye, suurat lxaj inay madani tahay, maa rawaahu Tirmidiyu wagayruh, Tirmidi iyo keyrkii waxay wariyeen can Cimraan bni Xusaynin ay ka wariyeen oo qaala wuxuu yihi Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhuma, aabihiina waa saxaabiye, unzilat cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa lagu soo dejiyey yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, oo waxaa lagu soo dejiyey rasuulka Ilaahay ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim ilaa qowlihi tacaala walaakina cadaab Allahi shadiid, ilaa halkaa laga soo gaadhayo waxay lagu soo dejiyey wa huwa fii safarin, isagoo safara. Oo macnaha waxay tahay dee maka maahay, waa bacdalhijra, markaas isagoo safara ayay aayaadkaasi kusoo deganoo asfaartii kala dunayd wixii soo degayna bacdalhijrun bay ahayno, waa madani waatuu yidhi, laakiin waa aayaad kooban. Alxadiida, xadiidka baltaam yeel, waa xadiidka isagu waxa weeyaan Tirmidi wariyey, kolley uu taxsiiniyaa, bal uu taxsiiniya xasanun saxiix buu yidhaahaa, laakiin wuxuu tilmaamaa duruq kala duwanna in la wariyey oo asaaniid kala duwan ay leedahay. Albani tacliiqiisa uu ku leeyahay kitaabka isagu sanadka uu daciifiyaa, laakiin xadiidka Axmed iyana way wariyeen, Axmedna waa wariyey. Qolooyinkan dabcadan imika dabcatu risaale dee 50-ka mujalad maca farisa ku madbacaysa, haddaa 52ba dabcaadka qaarba ahayn, ee Shucayb Arna-uudna raximah llahu tacaala uu ka madaxdaa ishraafinayay dadkii taxqiijinayay, iyagu waxay kaba cabiraan xadiidku inuu saxiix yahe, laakiin sanadkan waa asaaniidda midkood, waana kaa uu daciifinaya ayaa daciife, bal xadiidku sidiisa waa u sugan yahay, laakiin waa aayaad kooban. Weliba intaa hadalkiisa kuma dhammaan iyo wixii adiladayd. Warawa Albukhaariyu can Abi Darin, Bukhaari wuxuu kaba wariyey Abu Dar ana haadaani khasmaani, iyadna suuradday ka mid tahay, haadaani khasmaani ilaa qowlihi tacaala alxamiid laga gaadhayaa, nasalat inay ku soo degtay fii Xamsata wa saaxibayhi, waa Bukhaari saxiixiisa, Xamse iyo labadiisii saaxib, wa Cutbata wa saaxibayhi, iyo Cutbe iyo labadiisii saaxib, lamaa tabaarazuu yowma Badrin, maalintii Beder isu baxeen, laysku daawanayey, laysku eegayay, iyadoo ciidamadii labadii dhinacba dee la eegayo, laysku daynayo, markaa qolana qolada asxaabtooda aanay u hiilinayn. Macnaha waxa weeye kolley dee qisadu waa haysaan, markii ugu horreeyey dagaalkii Beder intaanu bilaabminba nimankan Cutba iyo labadan saaxiib uu magacaabay, waa walaalkii Shayba iyo inankiisii Waliid, ayaa ciidankoodii kasoo dhex baxay. Markaasay yidhaheen mubaarasan doona, waa caado ay yaqaaneen oo dee laysu bixi jiro oo laysku daawan jiray. Bal matalan markaasaa markii hore Ansaar baa u baxday, way diideen, ilmadarada ayaan doonaynaa bay yidhaaheenoo waxa baxay Xamse iyo Cali iyo Cubaydat bnulxaarita, isna reer Bani Mualib ahaa, Cabdimualib ahaa, reer Bani Mualib ayaa u baxay. Saddexdoodiiba markii dambe saddexdii gaalada ahayd waa la wada dilay, walow dee Cubayde iyo Cutba ay isdhaafsadeen oo Cubayda markii dambe uu dib u dhintay, halkii kumuu dhimane dee Xamse iyo Cali baa soo qaadeen. Haddaba markaasi maxaa la joogaa? Waa Beder, waa dagaalka, waa sanadii labaad, waa bacda alhijra, aayaadkaasina waqtigaasay soo degeen. Markaa taasna maxay inoo tilmaamaysaa? Inay aayaadka dee suuraddani ay madantay. Kolley xadiidkan Bukhaari unbuu u tiriye, Muslimna waa wariyey. Abudar baana ku dhaaran jiray, isagoo le wuu kuba dhaaran jiray inay aayaddani kusoo degtay Qolooyinka maalintii Beder isuba baxay. Muslimna uu wariyey, bal waliba Muslim waa xadiidka ugu dambeeya kaasuu ku dhameeya kitaabkiisa, waa xadiidka ugu dambeeya 3033, waa raqamka ugu dambeeya ayuu xadiidku yahay Saxiixa Muslim. Bal taasna maxaan haynaa? Aayaad kaloo iyaguna madaniya. Weli suurad, weli arrinku uu socdaa. Warawa alxaakimu, Xaakim waa wariyey fi lmustadraki wagayri wagayruhu dheh, Xaakim uu wariyo kitaabkiisa Mustadrak, Xaakim kayrkiina waxay wariyeen can Ibni Cabaasin, ina Cabaasay kaba wariyeen, radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: lamaa akhraja ahlu Makata, reer Maka markay saareen, annabiya sala allahu calayhi wasalam ay saareen, ayaa qaala Abubakrin, rasuulka Ilaahi waa baxay, reer Makana way saareen, waa hijiradii. Marka Abubakar baa wuxuu yidhi, dee intii ay dhexdooda uu joogay ammaan bay haysteen oo isagoo dhexdooda jooga lama cadaabahayn. Kol hadday saareen oo rasuulka Ilaahay ka baxay, ayaa Abubakar wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, akhrajuu nabiyahum, nebigoodii bay saareen, layahlikunna ama layuhlakunna, waa la halaagi doonaa, ama way yahlikunna, way halaagsami doonaan oo way baabi'i doonaan, waa la halaagi doonaa. Fanazalat, markaa maxaa soo degtay? Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, qitaalkii baa la fasaxay. Dee kol haddii qitaalkii muslimiintii loo fasaxayna, halaag caamo iyaga ku imanaya markaa may jirine. Bal markaa taasna maxay tahay? Waqtigan Abubakar laa waa bacda alhijra, aayaddanna bacda alhijra waa aayaddii ugu horreysay jihaadka la isuguba fasaxay. Markaa taasna maxay noo caddaynaysaa? Inay aayaddanna ay maki tahay, taas ama suuraddani ay madani tahay. Bal xadiidka waa kanoo Tirmidina waa soo saaray, waanu taxsiiniya, Xaakimna uu soo saaray, calaa shardi shaykhayn ayuu isagu ku saxiix yeelaa, Dahabina waa ku waafaqsan yahay. Laakiin tan leenahay waxa weeyaan aayaad imika googo-an weeye, waa aayaad kala duwan. Axaadiidtani waxay inoo caddaynaysaa aayaadkan laynoo magacaabay inay yihiin madani, laakiin daliil uma noqonayso suuradoo dhammi inay wada madani tahay. Suuradoo dhammi inay wada madani tahay daliil uma noqonayso, waayo aayaad iyaguba makiya ku jira suuraddii. Saa daraaddeed Qurdubi wuxuu tafsiirkiisa ku yidhaha markuu suuraddan qabanayo, dee bilowga suuradda ayuu wuxuu yidhaahaa ikhtilaafkii culimada ma madani ba mise waa maki ayuu sheegay. Markaasaa muxuu yidhaha? Qaala aljumhuuru assuuratu mukhtalidatun. Jumhuur culamaa waxay yidhaaheen, waayo aayaad makiina way jiraan, aayaad madani way jiraan, suuraddu way isku dhex jirtaa, suuraddu way iskuba dhex jirtaayo, minhaa makiyun wa minha madaniyun, wa hada huwa alasax. Waa cibaarada Qurdubi tafsiirkiisa. Makina way leedahay, madanina way leedahay. Qowlka asaxiina waxa weeye suuraddani maki iyo madaniba way leedahay, maki iyo madaniba way leedahay. In la yidhaha waa madani uun ama waa maki uun maaha, dee waana suuradaha khilaaf ku jira, laakiin sidaasaaba jirta. Aayaad madaniyo aayaadkan laynoo tiriyo way kuba jiraan, oo aayaadka xajka iyaguna iyo waxyaalahaasna iyaguna way jiraan, aayaadkii xajkaba. Dee aayaad kaloo iyadu sebe waxaan suuradda un kuba sugan oo bal waxa weeyaan taasoo kalena oo wada maki oo la ogyahay inay makiyiina way jiraanoo, bal suuraddu waa taa mukhtalidka. Bal suuratulxajna halkaasaan ku dhaafnay. Walisafi, suuratu Saf waxa u daliila weeye inay madani tahay maa rawaahu lxaakimu wagayruh, Xaakim iyo keyrkii waxay wariyeen. Kollay keyrkaa Tirmidi baa kutubtan usuusha ah ee lixda ah isaguna la wariyey, waanu sanadkuna waa sanad saxiixa uu kuba wariyaaye. Bal Xaakim wixii uu wariyey oo de waxa weeyaan dee waanu saxiix yeelay isagu, calaa shardi shaykhayn buu ku saxiix yeelaa, Dahabina waa ku waafaqaaye. Bal waxa weeyaan oo maxay ah? Can Cabdillahi bni Salaamin. Cabdillahi bni Salaamna waa saxaabigii culimadii reer Bani Israa'iil kaba mid ahaa, xabrigoodii ahaa, soo islaamay. Dee waa Madiine markii rasuulka Ilahi jiradu islaamay, isagaana nusuulka u joogay suuradda. Markaa suuraddu waa madani. Oo Cabdillahi bni Salaam baa qaala wuxuu yidhi: qacadnaa, waanu fadhiisanay, nafaran xaala kownina nafaran, anagoo jamaaco ah. Dee nafarunna malaa riwaayad kutubta qaarkood way dhacdo, wanaxnu nafarun aan markaa nidhaahno, koox anagoo ah, min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka ilahi aan kaba mid nahay. Fatadaakarnaa, waxaanu mudaakaroonay oo waxyaalo acmaashay isweydiiyeen ka wada hadleenoo waa tan mudaakaradoodii. Faqulnaa, waxaanu nidhi: low naclamu ayu lacmaali axabu ila Allahi la camilnaahu. Wey haddaanu ognahay acmaasha ka Ilaahay ugu jecel yahay waanu samayn lahayn, camalka Ilaahay ugu jecel yahay haddaan garanayno waanu samayn lahayn, saasaanu isnidhi. Waa saxaabtii oo fadhida. Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: sabaxa lilahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard wa huwa alcasiizu alxakiim, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, xataa khatama ay kuba jirto in Allaha yuxib marka aladiina yuqaatiluuna fii sabiili safan, marka ay kuba jirto suuradoo dhan baaba soo wada degtay. Rasuulka Ilaahay baa ku dul aqriyey, rasuulka Ilaahay baa ku dul aqriyey. Marka maxay tahay? Madiinay kusoo degtay.
Cabdullahi ibnu Salaam baa inoo soo naqliyey, sanadkuna waa sanadkaa saxiixa, xadiidkana laba saxiix yeelay, marka waa madani. Welibana suuraddan arrin kalea ku tacalluqsanoo saxaabigii wuxuu yidhi oo la socotay: qara'ahaa calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa xataa khatamaa nagu dul aqriyey. Isagana Abu Salama ka sii warinayo, markaasuu yidhina qara'ahaa calayna Cabdullahi ibnu Salaam. Abu Salama ninkii ka sii warinayana qara'ahaa calayna fulan baa yidhi. Marka xadiidkani muxuu ku tasalsulay, iskaga daba tegey? Waa cibaaradaasa xadiidkan dee almusalsal bilawaliye, xadathanii bihi fulan wahuwa awalu xadiiin samictu minhu, iskaga daba tegey. Kana muxuu iskaga daba tegey? In la yidhaaho suuraddii la aqriyo marka xadiidkii la warinayo, ninkii raawiga ahaana uu yidhaaho sheekhiisii isagoo sheegaya qara'ahaa calayna fulan, oo waxay yidhaahaanba waa almusalsal bisuurati saf. Weliba waxaa la yidhaha eeg, musalsalaadku way badan yihinba, waxyaalo kala duwan baa jirto, barhkood kutub ay kuba khaas yeeleen. Had iyo goor sanadka tasalsulka kalaam baa kuba yimaada, laakiin xadiidka ugu sixo badan musalsalaadka oo dhami waa asaxu xadiidin dee musalsalin yurwa fi dunya, waaba kan weeye. Xataa waxa weeye culimada haddii aanu ninkan sheekhi markaa xaafid ahaynba, kolkol way u laqimi jireen oonu suuraddahayn, waa loo laqimi jiray si tasalsulku ugu dhammaado. Ibnu Kathiir baa raximah llahu tacaala tafsiirkiisa suuraddan markuu sheegayay ciddii uu kaba maqlay, ayaa ciddii wuxuu kaba maqlay waxaa ahaa xadiidka Abulcabaas Alxajaar, ninkii la odhanayay ee musnidka ahaa ee mucamarka ahaa, ee isagoo nin ummiyaba ah haddana xufaaddii islaamku meel kasta ay isaga timee, malaa kumayaal iyo kumayaal Saxiixa Bukhaari iyo ay kaba wariyeen kutub, xadiidkan buu ahaa. Markaasaa muxuu yidhahaa in waxa naga waqtigii baa nagu cidhiidhyamay inaan u laqino liannahu kaana umiyan. Hadda ninkaa boqolaalka malaa way gaadhayeen casharaat alaalaaf dadka dee cumrigiisii dheeraa, isagoo weynoo dhowriyo 7 jira la ogaaday inuu sanad leeyahayoo sanad baa la isugu yimi, sanadkuna dee waa markaa malaa 70 sanood in ka horreeyuu ahaaba. Bal markaasaa wuxuu leeyahay waqtigii baa naga cidhiidhyamay oo markaa inaanu u laqino, oo sababtu ummi buu ahaayo isagii in loo sheego mooye ma garanaynbo marka, laakiin isagoo musalsalu muxuu kaba wariyey? Dahabi buu sanadkiisa sheegaayo. Bal waa xadiidkaa ku tasalsulay kutubta musalaxana inooguma sugan in la aqriyo marka xadiidka la warinayo suuraddan, laakiin dee ciddii sanad u leh ee sanadkooda taas ay kuba xidhiidha maaha sideennan dee aynaan sanad uba lahayn. Bal markaa maxay tahay suuraddanna waa madani. In yar baa inoo hadhay ama waqtigiina hadduu bal ii sheega haddii wax ii tahay weli waxbaa hadhan. Walilmucawidatayni, macnaa waxaa u daliila labadan mucawidatayn inay iyaguna yihiin madani, aanay maki ahayn sida dee barhkood ay sheegteen. Maa rawaahu, wixii uu wariyey Albayhaqiyu, Bayhaqi, fi dalaa'ili, kitaabkiisan Dalaa'ilu Nubuwa. Bayhaqi nin kutub badan buu lahaa, waana imaam waatii aan lahaynba. Xataa Dahabi baa yidhi hadduu doono inuu isagu madhab gaara samaysto aqoontii uu lahaa iyo taas waxa weeyaan dee way waa gaadhayeyba xeed. Marka kitaab buu leeyahay Dalaa'il Nubuwa la yidhaha, dee kollay siiradii qayb badan buu ka hadlaa, umuuro badan rasuulka Ilaahay kuba tacalluqsan. Kitaabkuna waa kitaab madbuuc, anigu dabcadan arkay dee mooyi dabacaad kalena kolley inay jiraan waa suurtagale. Nin kolley doctooro Cabdilmucdi Alqalcaji la yidhaha ayaa taxqiiqeeda laho, waa 7 mujalad ayayba markaa tani tahay. Kolley hadalkiisan imaka halkan uu kuba soo naqlinayaana waa mujaladka lixaad dabcada horta Qalcaji, dabcaad kale war uma hayo. Bayhaqi baa Dalaa'ilu Nubuwa bisanadin fiihi dacfun, sanad dacfi ku sugan yahay, dacfi baa sanadka ku sugan, can Caaishata, Caaishuu kaba wariye. Halkan sheekha sidaasaa ka dhacday can Caaishata. Bayhaqina kitaabkiisii dee waa kitaab lahayo, axaadiisanna waa la garanayaaye, laba xadiis oo isku xiguu wariyo, xadiisna xadiis Caaisha yahay, xadiisna xadiidka Ibnu Cabaas yahay. Xadiidka Caaisha waa xadiidkii saxiixeyn kuba sugnaa ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ee Caaisha sheegtay nin Labiid la yidhaha inuu rasuulka Ilaahay sixray ilaa uu moodayeyba inuu waxyaale aanu samayn uu sameeyeyba, markii dambena malagya intay u yimaadeen loo tilmaamay halka sixirku kuba jiro. Waa xadiidka kumay sugnayn xadiidka isaga labada suuradood inay soo degeen iyo bal umuurahaasi kumay sugnayn. Xadiidka ku xigaana xadiid Ibnu Cabaas buu ahaa, waana xadiidkaasi waa xadiidka saxiixa, waa xadiidka dacfigu uu ku sugayo sanadkiisa. Bal waxaan leenahay wax kale waa sabqu nadar uno, dee.
Labadoodii hadday isku xigeen, halkii Ibnu Cabaas ahayd unbaa Caaisho dhacdee. Wax imaka halkan waxaan arkay nin kitaabka aan leeyahay imakaan arkayba oo kale, isagoo nin doctooro taasi uu kaba dhigay in maanta iltibaas halkan Suyuudi kaba dhacay, oo bal matalan markaa ay tahayna malaa inuu waaside kaga soo naqlinayo, inuu kitaabkaba hayn. Markaa saa uu Caaisho xadiidkaa saxiixayna Caaisha uusan dee imaka sanadka dacfigaa ugu sheegay, dee dacfigaasna ma jiro. Bal waxaan leenahay sabqu qalamna waa dhaca, sabqu nadarna waa dhacayoo laba wuxuu isku xigay kolkol wuu dhacaa. Suyuudina kolley waxaan filayaa walow waqtiga ahayd, haddana waqtiga kitaabka waa hayay uno in bal qisooyin baa jira isaga iyo saaxib alirshaad Irshaadu Saari dhex maray oo kol uu ku haystay. Dee had iyo goor cilmiga barakadiisu waxa weeye ciddii aad ka maqashay ama ciddii aad wax ka soo naqlinaysa inaad u tiiriso, taas baa oo yidhahaan barakatulcilmi wa cazwuhu ilaa qaa'ili, taas baa yidhaahna waa adab culimmadu ay kuba dhaqmayeen. Imaam Nawawi oo kale kitaabkiisan kooban ee waxa weeya bal mathalan Bustaan Alcaarifiin la yidhaho, dee si fiican buu meesha masalada usoo dhigtaa. Bal Suyuudi kitaabkan uu leeyahay aada u heerka sarreeya la yidhaha Almuzhir fii culuumi luqa, waa culumta luqada, habkii xadiidkana uu ku socdo mutalif iyo mukhtalifkii, waa habkii musalaxa ayuu ku wadaa oo 40 nooc iyo in ka badan. Bal markaas oo laakiin waa dee laba mujalladoo buurbuuran. Almuzhir fii culuumi luqa oo kale mujalladka dambe adigu ayuu baab dhan uba dhigtaa oo uba dhigto dee cazulcilmi ilaa barakatulcilmi inay tahay cazu ilaa qaa'ili uu wadu yidhaah, saas daraaddeed baan waxaan soo naqliya baan ciddii lahayd uba sheegay. Bal waxaan uga jeedaa uun imaam weyn baa jiray oo imaamkan Bukhaarina sharxay ee Qustullani, bal kolley waa say barhkood kuba dabdiyaan ee Irshaadu Saariga lahoo kale. In waqti isku waqti bay ahaayeen, dee uu ka geeri dambeeyey hadduu Suyuudi waxyar ka weynaanabe. Marka dee kitaab siire ana waa leeyahay oo rasuulka Ilaahay hadyigiisiyo taa uu kagaba wada hadlo, oo dee Almawaahib Alludniya markaas kitaabkaa laba yidhaaho waa kitaab kolley rasuulka Ilaahay adigu siiradiisa iyo cibaadaadkiisa oo umuur dhanba kulansada. Marka Bayhaqi buu waxyaale ka soo naqliyaa. Adigu wuxuu arkay Suyuudi inuu kutubtiisa uu kaba naqlinayo eenu isagu kutubta aragba uu kaba soo naqlinayo. Dee mar xataa Sheikhulislaam Zakariya ba la isula tegay, markaasuu la bal hadduu yahay inuu isagu waxa weeye kutubtan ahayo oonu aniga kuwayga kaba naqlinayn, Bayhaqi intaasoo kitaab buu leeyahy, ku yahay ha sheego, bal kitaabku yahay haba sheego. Dee kalena waa waxyaalihii culimada ka dhexan jiray qaybtii sakhaawina isagu ahayo. Bal waxaan leeyahay waxaan nidhaahno kitaabka muu arag iyo iltibaas baa jire, laakiin cibaaradan sax can Caaishata xadiidkeedu waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim, waanu ka horeeya. Kani waa xadiid Ibnu Cabaas, waana sheegi doonaa cibaaraadkiisa. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam saxarahu Labiid ibnu Lacsam baa sixray fii mushaadatin, waa timo gogo-ayo. Mushaadadu waa waxaan marka la feedhanaya ruuxa ka dhaca timihiisa, taas baa mushaado lagu magacaabaa. Min ra'si nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa oo nin khaadimaa siiyey, rasuulka Ilaahay timihiisii kaba mid ah, wa ciddati asnaanin iyo ilko midhadh ah oo min mushtihi. Mushti dee haddaan miimta damino waa lafti shaada, haddii mushti la idhahno waa sidii aaladu ay kuba imin jirtay qiyaaskayde, laakiin dee waa kuwa Shadal Muduq iyo Ibnu Maalik uu raacinaye. Bal waxa weeyaan oo ah wixii gadhfeedhiisii uu ku feedhanayay ayaa xabado ilkaheedii ah iyo timihiisii ayaa dee uu gacanta ninkan la gaadhsiiyey. Intuu ku sixru waxyaale ku sameeyey ayuu uma dasaha ku qariyey fii bi'ri Darwana, ceelkaa Darwaan buu kuba qariyey oo reer Bani Zureyq buu yahuudi buu ahaye xulafadooda la ahaa, ceelkuna male waa mandiqadoodii reer Bani Zureyq. Alxadiida wa fiihi xadiidka waxaa ku sugnaa fastakhrajahu, rasuulkii Ilaahay baa markii dambe dee loo tilmaamay soo saaray halkii sixirku ku jiray oo faidaa huwa wuxun baaba la arkay sixirkii inuu yahay watarun xadhig macquudun guntan oo la gunguntay oo fiihi ay kuba sugan tahay 12 cuqdatan, 12 guntimood ay ku sugan tahay, oo waxa weeye 12 cuqdatan oo maqruusatan bilibari, weliba irbada lagu taagtaagay. Faanzala allahu tacala, Ilaahay baa soo dejiyay almucawidatayni, fajacala kulamaa qara'a aayatan, rasuulka Ilahay markuu aayad aqriyaba inxallat cuqda, guntin baa furmaysay. Alxadiida, xadiidka taamyel. Bal adigu waxaan kolley waqtigiina waa inaba hayaaye, xadiidkan horta si aan sheegayo Bayhaqi waa wariyey sanadkan daciifkaana ama waa ku wariyey Ibnu Cabaas xadiidkiina weeye. Isaguna Bayhaqi waxaabuu idhaha cumdadu waxaan cuskanaya waa xadiidka ka horeeya, xadiid Caaisho, intan watarkiiyo waxaa suuradda degitaankeedu aanay inooguba sugnayn. Bal xadiidka iyadu bal markaa taas weeye. In xadiidkana Bayhaqi ha wariyo, kolley nin Kalbi la idhaaho asaaniidda kolley Ibnu Cabaas tafsiirkiisa iyo kuba yimaado nin daciifa ayaa sanadkiisa ku sugan. Lafdiga Bayhaqiya Dalaa'il ku sugan maqruusatan bilibar kumay sugnayn, laakiin arrin kaloo muhiimaa jirta.
Waxaa ku sugan dalaa'ilka 12 cuqdatan beddelkeeda 11 cuqda, taasaa kuba sugan. Waxaana siduu Xaafid Ibnu Xajar talkhiiskiisa ama juska dambe kaba soo naqliyo Suhayliga, ninkan dee siiradana sharxay Ibnu Hishaam, ayaabuu yidhaahaa waxay u munaasab noqotay 11-kaa guntinee kuba yaalay in labadan suuradood oo 11 aayadoodii ay soo degaan oo taasaa waafaqaysa. Bal waxaan leenahay halkan dabacaadka kitaabkeena, bal kuwa dambe kuwii aan lahaa way fiican yihiinna way dhaceenun, 12 cuqda way dhaceen, makhduudadii way dhaceen, laakiin Bayhaqi sida kuba sugan waa tan. Bal markaa Suyuudi kutubtiisa si Lubaab Nuquul markuu soo naqlinayo san kale sawaabka ayuu soo naqliyo, intan can Caaisha waxbaa kuba sugan, lafdigan 12 cuqdadan waxbay kuba sugan yihiin. Xadiidkuna in xagga soo degitaanka waa tan, dee riwaayaad kale oo bal meesha kuba yimina way jiraan. Ama xadiidka Caaisha ee saxiixeyn kuba sugan inay mucawidateynku tan kusoo degeen baan kuba sugnayn, dee sixirka iyo waxyaalahaasi way kuba sugnaayeen. Bal markaa waxaan leenahay kolley kitaabka Lubaab Nuqul ee asbaab nuzuulka uu kaga hadlo markuu halkan joogay oo kale si sawaabka ahayd bay u wada timi Suyuudina kitaabkiisaas. Waqad bayantu fi taxbiiri, waxaan ku caddeeyey aladilata calaa ana alxadiida makiya, adilada caddaynaysa suurat lxadiid inay makiya tahay, wa ana alkawthara madaniya, suurat lkawtharna madaniyati, wahuwa aladii araahu, anigu saasaan qabaa buu leeyahy. Suuratulxadiidna waa maki, suuratulkawtharna waa madaniya, laakiin intaa bal waxaa jira in sha Allahu tacaala casharka dambe ayay noo raaci doontaan caddayn doonaa. Wallahu subxaanah wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.